Dabcan Soomaalida Kenya waxay wajahayaan xaalad aad u xun oo nacayb ku salaysan oo siyaasadaysan, isla markaasina abaabulan, oo dabcan qaab aad u abaabulan loo wada. Haddaad warbaahinta Kenya eegtana, waxaad arkaysaa magacyada soo noqnoqonaya mar walba la eedaya: waa Nuurudiin Xaaji, madaxa sirdoonka, waa Maxamed Amiin, madaxa laanta dambe baarista, iyo siyaasiyiinta dalka Kenya. Marka si aan u fahanno waxa meesha ka socda iyo dhibaatada ka dhalan karta, iyadoo Kenya doorasho 2027-da loo ballansan yahay, haatanna uu nacayb aad u gaamuray, uu isu soo taraya, uu urursamaya, aan dib u eegna taariikhda Soomaalida Kenya. Dabcan xorriyaddii kadib Soomaalida Kenya waddankan way la qabsan waysay, maxaa yeelay madaxdii Soomaalida Kenya ee bulshada masalaysay xilligii doorashada go'aankooda wuxuu ahaa inay Soomaaliya ku biiraan. Qayb waxay ka ahaayeen marka halgankaas, marka khadkay ka baxeen. Dowladda Kenya waxay xirtay, waxay xiniyaha ka siibtay, wax ay maaragtay durtay oo maaragtay caascaas noqday, iyo saasay u kala baxeen, ayagoo odayaal ahoo wala maaragtay xaalkooda Ilaahay og yahay, magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari ku nool yihiin. Hase yeeshee ayadoo xaalkooda markaasuu Soomaalida Kenya sii xumaaday oo siyaasiyiin lasoo qoorsaday oo aan dadka iyo bulshadaba dan ka lahayn, oo ayagoo wax walba arkaya dadka la xasuuqaya oo la baabi'inaya, oo dowladda u adeega ay ummaddana madax u yihiin, oo quus la joogo, af Soomaaliga xitaa laga tegi raba, ay Soomaalidii nagu soo qaxday 91-dii. Qaxaas Soomaalida Kenya badbaado uu ahaa, oo af Soomaaliga ayaa lagu noqday, waa la ilbaxay, ganacsi ayaa la bartay, dibadda la aada ayaa la bartay, adiga indhaha dadka u furmay. Laakiin xaalkooda wuxuu isa sii bedelay 2002-dii markii doorashadii Kenya ka dhacday ee isbeddelka. Markaa waddanka Kenya oo dhana isbeddel ka dhacay, ninkii Daniel Arap Moi ahaa ee dictatorka ahaa ee Soomaalida ugu darnaa, oo weliba sunta nuclearka gobolka Soomaalida geli ee intaasoo xasuuq gobolka Soomaalida ka geystay, ninkii baa meesha ka baxay. Madaxweyne cusubaa yimid. Soomaali badan oo qurbaha u carartay oo dibadda ku noolayd xitaa way soo noqotay. Laakiin fursadda ugu sii weyn waxay dhacday 2010-kii markii dastuur cusub la helay ayaa wuxuu qorayay in dhaqaalaha 15% dakhliga dhan oo Kenya, 15 bas ah, in gobolada la geeya. Dakhligiibaa wax weyn u noqday ee Soomaalida, inkastoo haddana ay ka kharibtay amni darradii iyo ururkii Al-Shabaab oo haddana soo galay. Iyo waad ogtihiin 2013-ka, 14-kii qaraxyadii waddanka Kenya ka dhacay, dhibaatadii uu Soomaalida u geystay, howlihii ammaanka lagu dhibaateeyey Soomaalida runtii, iyo xadgudubyadii xuquuqda aadanaha, waad ogtihiin, waad la socotiin. Haddana fursadda kale ee Soomaalida soo martay waa dowladda markay timid. Inkastoo aanay u codaynin, haddana jagooyin waaweyn ay ka heleen. Madaxa sirdoonkay heleen, madaxa laanta dambe baaristay heleen. Raggaasna dee waa rag xirfadooda ku tegey, yacni rag oo codaan bixine siyaas ahaan ha nagula geeya ma aha. Waa dad yacni madaxweynaha uu xirfadooda iyo aaminaadooda uu meesha ku geeyey. Aadan Barre Ducaalaa wasiirka difaaca la geeyey, inkastoo markii dambe isagana ay ku dhegeen oo wasaaraddii laga bedelay oo meel ka fiican Ilaahay uga dhiga. Marka haatan marka waxaa socda tan iyo markii mudaharaadyadii waddanka lagu afgabin rabay, mudaharaadyadii xoogga badnaa ee waddanka lagu afgabin rabay dhalinyarada ay wadeen, wixii ka dambeeyey waxaa socda ololo xoog badan oo socda, oo baraha bulshada ka socda, oo ka socda siyaasiyiinta ka socda, oo ka socda ganacsatada ka socda, oo Soomaalida lagu bartilmaameysanaya. Waxaa diiradda lagu saarayaa ganacsiga Soomaalida, waxaa diiradda lagu saarayaa madaxda Soomaalida, waxaa diiradda lagu saarayaa marka dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Soomaalidana waddankan haatan sidii ayaxii ayay ugu fideen, ama yacni si meel tuulo kasta haddaad tagtid way taagan yihiin ama ganacsi bay ka wadaan. Xaafad kastoo isku raran haddaad tagtid xitaa waa dhex taagan yihiin. Yacni waa hadaf ama bartilmaameed sahlan waaye haddii ay wax dhacaan. Xaaladda marka maxaa uga sii daraya? Waxaa uga sii daraya siyaasiyiin aan waaqica la soconin iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo Soomaalida la urursanaya aan la soconin ee iska hadlaaya, oo dowladda waa difaacayna intay dhahaan hadlaaya, oo Faarax Macalina ugu dambeeyey oo ka hadlay meeluu madaxweynaha joogay oo wax sheegay. Marka siyaasiyiintan kaloon Soomaalida ahayn saasay u caytamaan, waxbay sheegaan maalin walba, cid daba taagan ma leh, cid ka hadlaysana ma leh. Laakiin siyaasiga Soomaalida maalinta uu hadla, warbaahinta soo qaadanaysa, doodaha waddanka dhanaa laga sii daynayaa, Qolo waxaa jira oo ayagana activistayaal ah, maalin walba waxay leeyihiin afduubyada waddanka ka socda iyo dadkan la dhibaataynaya Nuurudiin Xaajiya mas-uul ka ah. Runta markii la sheegana, afduub iyo dad sharci darro lagu afduubayo iyo dad lagu dilayo, Soomaalida ugu badan dhibaatada ugu badan ayadoo kasoo waajahay waa dadkii qofkii Al-Shabaab looga shakiyay ama qofkii ganacsi ahaan inuu kor u socdo la arkaba, Shabaab inta la dhahaa la bartilmaameysan jiray ee dowladihii hore. Wax siyaasad dowladeed waaye, ma ogay, siyaasad qof xafiis jooga uu leeyahay maaha. Marka tiibaa Nuurudiina lagu eedayaa, Faarax Macalin oo iska hadlaa wax weyn inta laga dhigaa lagu doodayaa. Marka nacaybkana isbiirsanaya, markaad dad badana u maleeya inuu qabiilkii Kuuyo bas ka socda, laakiin qabiilkii Kuuyo kama socda. Haddaad eegtid dadka wax soo qorqoraya baraha bulshada, waxaad isleedahay dadkoo dhan, yacni horta groupkan dhalinyarada ee dowladda ku kacsanaa haatan, inkastoo markoodii hore ay Soomaali ku jirtay, haatan ayagaa ugu daran oo Soomaalidii baa maaragtay tooshka saaraya arrintan. Marka haddii nacaybkan uu saan u socda, uu isa sii urursada oo doorashadii lagu gaara, awal Soomaalida waxay ahaan jirtay ayadaa dhexdhexaad ka ahayd markay Kenyaankan kale is haystaan, ayadaa markuu qof Soomaali imaadaa qofkii loo dansheegto oo dhexdhexaadka ahaa. Haatan qayb ayay ka noqonayaan nacaybka, qayb ayay ka noqonayaan ololaha. Waxaana laga yaabaa markaas xataa maadaama ay yihiin dad aan maaragtay meel walbana ku fidsan oo aan iska warqabin bulsho ahaan, lobby groupyana aan qabin. Siyaasiyiin dadaalaya way jiraan, laakiin siyaasiyiinta laftooda iskama warqabaan. Waxay halis u yihiin marka doorashada soo socota inay bartilmaameed noqdaan, ganacsigoodana bartilmaameed noqda, guryahoodana bartilmaameed noqda, noloshoodana oo bartilmaameed socda haddii xaaladda ay sidaan kusii socota. Waa saadaalin, cilmulqeybka Ilaahayaa og. Marka saasaan saadaalinaynaa. Halistaasna waxay u baahan yihiin Soomaalida siyaasiyiintooda iyo ganacsatooda inay ku baraarugaan.
Waa hadal saxan oo weliba aan u baahnayn in yani waxaa wax kaloo dheeraad ah lagu dardaraa. Saadaasha wiilkan haddeertan uu ka bixiyey siyaasadda guracan ee dowladda dalka Kenya ee Soomaalida dalkaas ku nool soo food saareyso, mise yani waxaa weeye waxyaabaha haddeertaan Soomaalida soo food yani waxaa weeye yeelayo mise soo food saaranayo, in qaabku wiilkan haddeertaan uu u saadaaliyey inay horta wax u socdaan, wax u dhici doonaan. Waayo saansaanta hadda siday wax ku socdaana cid walba haddeertan wuu wax ka dareemayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay ka hadlaan ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weeye qaabka maanta dowladda ay ula dhaqmayso iyo dowladdii hore qaabka yani waxaa weeye muxuu ahaay waxaa weye ummadda ay ula falgeli jirtay, wax walba horta meeshaas ayaa waxaa kaga garan kartaa in Soomaalida gebi ahaanba la doonayo in la baabi'iya. Soomaalida markii la arkay inay hooyo bilaa hooyo bilaa aabbe ay yihiin, ayaa dowlad walbe oo markaa qaxootiya u ahayeen ayay kusoo indho kala qaaday ee afkana kusoo taagtay. Annagoo Maraykan la yaabaneen oo lahayn war Maraykan siduu xaalkiisu wax u wadaa, ayaa haddana hadda waxaa noogu soo darsantay, saa u arkaysaan, dowladda Kenya in haddeertaan la yidhaahdo dowladda dalka Kenya ayaa waxay doonaysaa in yani ummaddii Soomaaliyeed yani isku raran ay ka dhigto, ummadda Soomaaliyeed inay yani waxaa weye ka dhigaan kuwa haddeertaan muxuu ahay la cabsi geliyaa, weliba la raafaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda dalka Kenya, ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala kasokow iyaga aabbe iyo hooye iyo madax u ah. Cid kaloo dadkan u maqan ma jirto. Xasan Sheekh baan u maqnayn, walaa ku kaloo maamul goboleed baan u maqnayn. Dadkan waxaa u maqan waa siyaasiyiinta dalka ku nool. Horta dowladdii hore ee Ruto iyo dowladdan waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, dowladdan maanta joogto waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ku faa'iideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kan ha noo hayo annaga midkii noo roon oo maanta waxaa weeye faa'iido ummaddan usoo kordhinayo unbaan ku ducaysanaynaa. Midka kale waxaa weye ummaddan maanta aan wax faa'iido u heynina, hadda waxaan leenahaa iska tago, awalba waxba ummadda uma heynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Ummaddan meel walbay joogaan qaxootiga ku ah, isku raranta ku ah, ee weliba yani dowlad walba hadda ay kusoo kala qabatay, kulley ma naqaano xaalka siduu noqon doono. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.